Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayga iyo muuqayga idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijka dhalinyarada oo alaaba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ka daawataan habeennimada Axadda sii baxayso. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdirashiid Xuseen Axmed oo ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhowo walaal. Marka ugu horeysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bal marka hore intaynaanu gelin barnaamijkeena, bal dadkan ku aqoon bal isba isyara bar.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa mahadsanta Khadar, waana ku dhowahay adigii barnaamijkaaga iyo telefishinka qaranka labadiinaba. So horta magacayga Cabdirashiid Xuseen weeye, inkastaan social media magac iyo magacyo badan ku kala isticmaalo, laakiin magaca qof aan saaxiibanahay ama dadka yaqaana igu yeedhaan Cabdirashiid Xuseen weye. So haddii si kale loo dhigana, dee nin taariikh weyni ka dambeysamay oo tugba taagtii buu rogmadaa. Marka waxaan ka mid ahun dhalinyaradan dalka ku nool kana shaqaysata, ardaydana ka ah.
Waay, heer waxbarashadaadii?
Waxbarashadeeda hortay nin soo jabay ma ihi oo muddo dheer soo noolaa, waxbarasho badanna bartay, laakiin intii laga soo bilaabo qur-aanka barashadiisii, yacni dugsiga qur-aanka ilaa secondary-ga ama primary-ga ilaa heerkaygan jaamacaddan weli ku guda jiro, intuba waxaan ku bartuun magaalada Hargeysa. So safarkayga waxbarasho waxaan bilaabay hortay marka hore waxaan ka yimi meelaha dadka miyiga ku nool baaha, markii dambean magaalada usoo hayaamay. Marka waxbarashadeedu saa uma sii foga, dhowr sano ka hor baan waxbarashada bilaabay, haddana waan kusii guda jiraa. Marka heerkii jaamacadeed ee koowaad baan ku jiraa hadda.
Maasha Allah, waxna waad dhigtaa dee?
Waxna waan dhigaa dee, lama oran karo hortay qofkaasi waa macalin, laakiin qof waxa jira wuxuu iska jecel yahu isagu iska daneeyo is yiraahdo. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Waari may sida war ha kaa hadho." Maadaama adduunka laga sii hayaamayo, bal in wuxuun lagaga xasuusto walow hal erayna ha ahaadee, hortay wax yaraa dadka garanaysidun un baan isiri bal uga sii tago. Marka inkastaanan jaamacada dhigin ama iskuulla waaweyn dhigin, laakiin qofku haatan hadduu rabo inuu wax dhigo, siyaabo badan buu wax u dhigi karaa. Waxaana ugu fududa wax u dhigi karaa waa inuu online-ka isticmaalo. So qofku just platform buu samaysanaya, kadibna intii uu garanayay ayuu kusoo faafinaya. Marka dadkan waxyaabaha faafiya way kala duwan yihiin. Anna waxaa ka mid uun dadka inta yara aqoonay barteen is yiraahdo bal dadka la wadaag. Waxaa jira qof aan anigu intaan garadayn aan garadayn. Marka dadka aan garadayn intaan anigu garanayo ayaan Israa bal inay wuxuu kaa faa'iidaan. Inkastaan berigii hore isku dayay inaan waxyaabo kala duwan dhigo, laakiin markan saa usii eegay aan is arkay inaan isbixidayn ama inaanu qofku yacni dee tamartii adigiina waxaa lagaa rabaa inaad wax baratid, ina cid ka mas-uulahaatid, inaad naftaadii ka mas-uulahaatid. Markaasa waxaan is iri, niyow hal maadaba miyaa u kodid? Markaasaan Englishka daba dhigtay, yacni Englishka markaasaan dadkan yar barbara.
Maasha Allah, waa maxay sirta ka dambaysa?
Hortay qof walba waxbuu iska jecel yahay. Anuu macalinimo inaan wax dhigo ilaa weligan waan iska jeclaa, oo anigaa macalin ahayn bay xitaa marka wadooyinka marayo ama marka mehere soo galo ayay dadku "Salaam calaykum macalin", alaada macalin bahay. Markaas is iraa nin macalimadu mafooday kaaga qoranta. Marka say dadku macalin igu lahaayeen un baan ana isirun waniyo wixiina waa jeceshay, miyaad iska bartid? So tacliintuna daba waxaan dadka horumarinaya maadaamay tiirkii nolosha tahay. Markaasaan isiriniyo maadaama Englishkina jeceshahay oo luuqadihii caalamiga ee qof kasta oo nolosha ku nool uu u baahan yahay uu yahay, maadaama Englishka wax yar ka garanaysid, dee waxaad ka garanaysid dadka la wadaag, laga yaabo inta anigu garanayo inay qof anfacdo. Marka gacmo wadajir bay wax ku gooyaan maan sire ummadda dhinacaaga ka raaca.
Aad baan kuusoo dhaweynaya marka hore Cabdirashiid. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland had iyo jeer waxaa hortaagan caqabado badan oo hadday shaqooyinka noqoto. Bal adigu maxaad ka aaminsan tahay shaqo la'aanta ka jirta dalka?
Hortay shaqa la'aan marka saa loo eego, inagoo keliya ma haysatee, Soomaalidoo dhan ayaa haysata, xitaa Africa o dhan baa la tacaalaysa warkaas. So shaqa la'aanta haddaba dhalinyaradeena haysata, shaqa la'aanta innagaa horta innagaa barh sababnay, barhna bulshadaa sababtay. Barhka inagu sidee u sababnay? Sidaan u sababnay waxa weeyaan aqoonteennii baa yar.
Maadaamay aqoonteeni yar tahay, waxba dib ma soo saaran karno. Mar kastoo aqoontaadu sii barato, waa mar kasta oo aad wax badan aad ogaatid iyo sida wax badan loo abuuro, walow shaqana ku had saa shaqo ku abuuran ka markasta. Marka innaga shaqala-aanta sidaynu uga qayb qaadanay waxa weeyaan xirfadeennii baa yar. Keliya ta iskuulkii baan soo dhigay, bacdi qur-aankii dugsiga soo dhiganay, iskuulkii baan ku xigsiinay, xitaa xirfado kale mayna iskuul, jaamacaddii baan ka baxna ka bax markaasayna bartaas u fadhiisadana. Marka badankeena waxaan sugaynaa in shaqo weyn laynoogu yeedho oo layna yidhaahdo kaale xafiiskan ka shaqeeya si baa kugu baxaye. Marka innaga xirfad la-aantayna haysata hortay shaqadii shaqa la-aanta way sababatay dadka ama bulshaduna shaqa la-aanta iyaduna way sababato. Aniga imika tusaale ahaan aqoontii baan soo bartay, laakiin CV-gaygii marka sidaa u geeyo ayuu qofkii eegiba maayo. Ciddii aan CV-ga u geeyey ayaan dan ka lahayn, sababtoo ah isaga qaraabadiisii ama inankiisi ama walaalkii ama adeerkii dadkiisiiba isaga shaqa la-aana. Marka isagoo walaalkaa dhimanaya, nin kaloo dhimanaya, waxba kaama gelinte. Qof kastaba markaa tiisii buu la tacaalaya. Anigii aqoontaydii aan soo bartay haddii aan bulshadii ula tago, dee waxba kama taraysa, isagiibaa tiisii la taagla. Marka isagoo waxay yidhaahdaan anigoo aabbahay la yaaban isna kiisii kala keenay isagoo lasii yaaban. Marka isagoo qofkii naftiisii la yaaban oo shaqala-aantii la yaabanoo ilaa hal xafiis buu leeyahay ama hal kambani buu leeyahay, hal shirkadoo hal ganacsiyo u shaqaynaya. Soo ganacsigiisaasoo dhan ayaa waxa kusoo daba faylaya qaraabadiisa ilaa qaraabadiisa ciddii kale ku xigta. Marka adigoo meel kale ka socdana kaama yeelayo, sababta isagii bay dadkiisii oo dhan daba taagan yihiin. Marka CV-gaagii marka u geysatay halkaasuu iska dhigaya. Marka maxay keenaysaa bulshada inay aqoontii ka tagto, inuu qof kastaba uu qaraabo kiil ku shaqeeyo, uu yidhaahdo anigu anigabaa taydii la taagle, qof kastaba taada igala tag. Marka inaguna xirfad la-aantayna haysataa shaqa la-aan bay noo keentay, bulshadeenna oo iyadana yacni isu qaraabo kiil u haysto ama aan aqoontii heerkeedii la gaarsiinayn oo aan la tixgelinayn na bulshadiisa bay u sabatay. Marka shaqa la-aanta sidaasay noogu badan tahay.
Social media waxaa jira waxaa la yidhaha online oo had iyo jeer ganacsiyo badan laga abuurto. Faa'iido intee leeg baa ku jirta halkaasi, ama intee leeg baad ka warhaysaa?
Horta online-ka marka si loo eego lacag baa taala. Lacagtu sayay u taalla? Ma inaga inoo taalla mise cid kale inoo u taalla? Lacag way taalla. Inagu haddaynu isnaan iminka lacag ka sameeya, way adkaanaysaa in adigu lacag ka samaysid. Siday u adagtay waxa weeyaan inaga address ma lihid. Online-ka waxaa lagu shaqaysan karaana waxa weeyaan inuu qofka online inuu address lahaado, inuu identitygiisii wixiisii buuxsa. Lacalla Facebook haddaad ka samayn rabtid ama TikTok haddaad ka samayn rabtid ama YouTube haddaad ka samayn rabtid ama siyaabo kale haddaad ku taban kartid. Horta online-ka lacagta ka sameynaysay waxay kaaga baahan tahay inaad tahay qof yacni meel degan oo la garanayo. Caqabada horta xagga dhinacaasay naga haysata waa markaan adigu wax ku dhigayn, laakiin aad rabtid oo online-ka laftiisa inaad lacag ka samaysid. Haddii ay istirahdid hal mid ay inaga faa'iido inoogu tahay haddaynu wax dhigayno, soo qofka wax dhigaya arday keliya wuu la soo xidhiidhaya, saba isaga websitekiisii buu furanaya. Websitekiisa markuu furto koorsooyinkiisa uu diyaariya uu ku goraya, kadib ardaydu halkaas iska diiwaangelinaya, saasuu lacagta kaga helaya. Laakiin hadday isnaan lacag badan ka sameeya, waa inaynu haysanaa address iyo wixii laynooga baahnaa, yacni warbixintii informationkii laynooga baahnaa waa inaan haysan. Markaas kaa heshid waa inaa haysaa qof meelaha kuu jooga aad ku xidhatid. Hal midaa jirta oo inta badan lacagta looga samayn karo dadkeena weliba halkan jooga, waa inuu qofku yani baasaboorkiisa uu ku buuxbuuxsado Binance iyo waxaasoo kale. Markuu lacagtii website-dada waxaa jira qaar address kaa raba iyo qaar aan address kaa rabin, labadu way jiraan. Kuwa address kaa raba iyada horta waa inay cid wadataa, waa inay xaggaa kuu joogta ama dalalka address kale waa inuu qof kuu jooga, kadib qofkaa warbixintiisa gelisaa. Laakiin kuwaan address kaga baahnayn kaliya ta waa in adigu baasaboorkaaga Soomaaliga, baasaboor Soomaaliga ku shaqeynaya inay ku buuxbuuxsatid, kadibna aad lacagtiisa ugu dirsatid Binance-kaaga, kadibna aad bankiyadaada kusoo wareejisid. Laakiin yay taasu furantay? Hal qof bay furantay, waa qof IT-gii garanaya, waxaan fahansan sida lacagta looga sameynayo. Inta badan marka bilowdid, ilaa imika website aan furay, tusaale aan kasoo qaadana, website aan furay, website-kayga siday dadku u bartaan waqti ay u qaadanaysa. Soomaalida waxay dhahaan samraa sadka yaala, laakiin inagu samarkii mayn dhegeysadayna. Marka 5 bilood wado aan arko inaan waxba kasoo socon mayso, waa ka cararaya. Laakiin haddaa u samirtidaa 2 sano u adkeysatid, 3 sano u adkeysatid, lacag waa ka samaynaysaa mid adiga kugu filan, ehelkaagana ku filan, labadaba waa ka samayn karaysa.
Waa sax. Waxaan la dhahaa e-commerce, intee laag baad wax ka ogtahay e-commerce?
Hortay E-commerce-gu wuu noocyo badan yahay. Dadka qaarna waxay ku iibiyaan alaabo caadiya, qaarna dadka service bay ku bixinayaan. Marka inta badan inagu saa uguma sii fiicnin, sababtoo lamaynaan qabsan in online-ka wax ku iibsano, in laynaga soo dambe oo laguma aaminayaba. Sababtaan laynu aaminay, laba dad baa isku jira: daday daacad ka tahay inuu waxan ku shaqaysto iyo dad aanay daacad ka hayn. Qaar baa inta lacagta u dhigtay kaala baktisanaya ama telefoonka mana heli kartid. Kaarkaa lacagta ku dirtay waaba tuurin, xagee laga keenay lacagta? Intuu kala baxo kaarkiina tuuri, way ku daysay. Marka anigaygii daacad ahaa iyo kuwii aan daacadda ahayn markuu isku jira, yaa aaminaya? Cidna ma aaminaysad. Kadib halkaas kaaga joogsanaya. Laakiin inta badan waxa ugu fiican dadka serviceka ku bixinaya, waxyaabahan serviceka inuu qofkan aqoon ku dhigo ama inuu adeegyo kale ku bixiyo oo sow kuwaasu inta badan u fiican yahay. Laakiin inta badan way nagu adagtay. Midna ogow, qof kastu wax kastuu bilaabo, waxa nolosha waxa kale waxa la laboodka mar kasta hal shay haysid, hal shay oo kalaa maqan. Marka noloshu maxay tahay? Waa ka joog ama waa ku joog. Haddii anigu animka wax fiican haysto, ogow waxaa fiican ina marun ka bixi kartid ama ina marun carqalad kaaga iman karto. Marka in loo samro un waay, ama service ku bixi ama waxyaabahan kale caadiga, productyada caadiga kale ku iibi. Laakiin mar kastaba samraasid ka hela, nin kastaba waa siduu u dhitiyo iyo siduu ula tacaalo.
Waayo, xirfadaha iyagu xirfado intee leeg ayaa maxay ahayd dhalinyartu ay abuuran karaan? Xirfado intee leeg bay samaysan karaan dhalinyartu?
Horta xirfadda ugu fududa imika inagu aan caadi ahaan Soomaali markii nahay badankeenu isticmaalno, intaan anigu ka warhayo, waa laba xirfado: inaan ama darawal ahaan gaari kaxay karo ama inaan macallin ahay. Labadaasaan ku fududnay. So labadaa cidda kuma diideyso. Iminka haddaan anigu macallin rabo inaan noqdo, aan iskuul CV-gayga geydo, de nin qaraabadiya lama siinayo, lakaasi waxbarashadii muu soo baranay. Kan kale darawalkana waa ina adigu darawalkii taho, gaarigi waaba kaxayn karaysa. Marka labada xirfadood bayn inta badan u badanahay. Inta badana labada xirfadood wayna caawiyaan oo dhalinyarteena badankooda o dhan haddaad soo wada wareysid, adigu maxaad qabata? Macallin baan ahay. Ama macallin guriga ha dhigo, home teacher la dhaho, ama macallin iskuul ha dhigo. Inta badan saasaynu u badannahay. Kuwan kala haysana waa kuwa kale baabuurta wada. Laakiin xirfadda kale qofku marka hore waa inuu horta xirfaddii barto. Haddaan iminka anigu rabo inaan layrka hagaajiyo, waa inaan layrkii barto, soma? Marka hal midaa loo baahan yahay: qofkani waa inuu ogaadaa inuu isagu waxaan qaban karo, uu waxaan rabo, uu waxaana samaysan karo. Waa inaa marka hore adigu IT-gii barataa, aa wixii fahansantay. Maadaama IT-gii garanaysid, aa xirfadiina garanaysid, shaqo kasta waa abuuran karta. Iminta intee website baa lacag laga samayn karaa online ah? Fiverr uu ka samaysan karaa intaasoo dhan. Yacni anigu marka xirfadii barto, tusaale ahaan waxaan bartay video editing, sa wax loo hagaajiyo, ama waxaan aqaanaa sida sawiraanta loo qaado. Keliyata waxaa website-ada caalamka iska diwaangelinaya, xirfadan aqaanaan ku sheegaya, halkaasaa lagala soo xiriiraya. Soomaalidana dhex joogtidba ka baxa, caalamkaa u shaqayn kartaaba. Marka qofku waa siduu iska dhigo. Animka haddaan halkan shaqo ka waayo, waa inuu qofku samaystaa dalkaa ku noolay shaqo waa ka weyday ee sideebaa shaqo uga heli kartaa meel halkaagan ka baxsan, adigoon gurigaagii ka tegin oo meeshaadii jooga? Marka waa inaa hortay marka hore tallaabadii waa inaa adigu naftaada soo dhistaa. Markaa naftaada soo dhistid, waa inaad shaqadii markaa helaysaa. Tusaaleahaan waxaaba baratay languageka, marka waa inaad barataa qofkan maadaama luuqadii bartay, website jira caalamka la iska diiwaan geliyo. Hal mid maaha, intaas website oo kala duwanaa jira. Halkaa mid ah waxa iska intaas website ayaad keliya Carabiga, Ingilishka, Soomaaliga taqaana, waxaana iskaga diiwaangelin kartaa inaad tahay translator, yacni qof turjumaana inaad tahay oo luuqadaha isku turjuma. Halkii saacna waxa ku yani pageko kale marka u eegtid ama inta saacay kugu qaadanaysa u xisaabinaysa, waxaad oran kartaa qoraalku markuu intaa yahay ama intaasoo saacadood intaasaan kugu xisaabinaya. Marka bankaagii waxaa suma gelinaysa iyo warbixintaada iyo inta luuqadooda isku turjumaysa, dadku halkaasay kaala soo xiriiraya. Lacagtaadu iyada automatically bankaa kugu soo dhacaysa, isma dhibaysid.
Marka shaqa la'aan ma jirto baad leedahay?
Marka si loo eego shaqa la'aan way jirtaa, marka si loo eegina shaqa la'aan ma jirto. Haddii xaggeena innaga laynaga eegayo, shaqa la'aan ma jirto. Haddaan nahay dhalinyaro, shaqa la'aan ma jirto. Waa marka inagu dhinaceena laga eegayo. Sababtaa waxa weeyaan inagaan wixii isbarin, wixii lagu shaqaysanayay baanan garadin. So jaamacaddan imika tusaalehaan waxaan kasoo baxayba, jaamacadda kasoo baxay, waxaan soo dhigtay businesska oo kale. Lacag jaamacadda markii soo qalajabiya, lacag ganacsi ku abuurtay ma haysto ila imika. Laakiin maxaa lagaaga baahanya? Inaad soo baratid, aad intaasoo sano kusoo shaqaysid shaqaale ahaan, oo kadibna aad xirfadii soo urursatid oo aad lacagtii soo urursatid, kadibna aad wixii bilaaban kartid. Marka Inagoo gunta joogna kor ma aadi karno oo markiiba ma noqon karno dad ganacsadayna abudacdaaca ma noqon karno. Marka hore waa inaan inagu xalka bilowga ka soo bilownaa oo tallaabo tallaabo inu soo socona. Marka dhinaca kale laga eegana shaqo la'aan way jirtaa, sababtaa haddaan anigu imika keliya yahay oo aan rabo inay cidi caawiso bulshada, xitaa haddaan shaqo yar abuuro, shaqooyinka yar kaaga hoos hoosta haddaan kuwa abuuro, waxaa loo leeyahay waxa weynay 3da sano jaamacadda dhiganaya xilligan waxaan ku meeraysanaya. Haddaan imika Israa gaari maydh aan anigu ka mid ah dadkan dhalinta kuwaan wax la soo dhiganaya intay soo eegaan oranaya kan wuxuu qabanaya intaasoo sanaa jaamacad soo dhiganaysa.
Marka shaqooyin la yasayaa jira.
Shaqooyin la yasiyaa jiro, laakiin Oo dalka yaalla.
oo dalka yaalla. Iyadoo shahaadadii la haysto waxaan kale ma la qaban karin?
Maxaa loo qaban kari waay? Hal mid haddii waxaa la yidhaha goormuu qofku wax cunaya, wax cunaysa nin dherigsan horta wax ma cuno. Yaa wax cuna? Marka gaajoonaysa adiga naftu ku haysaa wax cunaysa. Laakiin imika anigu haddaan dhereegsanay cidna ma waalid cuntana ma rabin. Soo hadday waalidkay caawinayaan, aan gurigii cuntadii ka helay, aan wixii oo dhan i wada haysta, maxaan shaqo uga baahan? Laakiin haddii la gaajoonayo qofku naftu hayso, wax shaqo kasta wuu qaban karaa. Marka si laynoo eegaya inagaan wax weyn u baahnayn, marka dhinaca kale laga eegayana shaqa la'aan way jirtaa. Horta liiditaan dhinaca bulshada ka jiro, shaqooyinkii laga soo bilaabi lahaa la liidayo, iyo taageeri la'aan dhinaca bulshada ka dadka dhalinyarta ka haysata way jiraan.
In see looga bixi karaa?
Siyaabo badan. So sida koowaad ee looga bixi karaa, anuu haddaan rabo inaan tusaale ahaan shaqa la'aan ka baxo, marka hore waa inaan aqoontayda dhisa, waa inaan xirfadda aan leeyahay, inta shay ah aan qaban karayo ee aan noloshan ka qaban karayo, waa inaan anigu horumarin karaa. Yacni waa inaan anigu horumariya inta shay aan noloshan ka qaban karayo. Shayga markaa baranaysidna waa inuu eegtaa shaygani aniga muxuu iga anfacaya, se muxuu ii taraya, haddaan se shaygan barto sidee buu noloshayda heer u gaadhsiinaya. Taasi waa taa. Heerka labaad ee lagu horumarin karayana waa ina qofka, yacni waa in la siiyo tobabar, waa in la tobabaraa oo la fahansiiyaa muhiimadda ay leedahay in qofkan inuu qofku shaqaysto, wax soo saarto. Waa in qofka la fahansiiya muhiimadda ay leedahay. Heerka saddexaadna waxa weeyaan waa in ay dhalinyarta loo sameeyo waxaan loo yaqaano mentorship. Mentorship waxa weeyaan dhalinyarta la isku keenaya, nin weyn oo ganacsadaa oo horuu soo shaqeeya ayaa waxaa la odhanayaa dhalinyartan hag oo u sheekee oo la tali sida ay wax ku qabsan karayaan ama siday naftooda ku horumarin karayaan. Marka qaababkaas ayuu qofku shaqo la'aanta uga bixi karaa.
Oo halkee laga helayaa mentorshipkaas?
Soomaalida waxay tidhaahdaa togba taagtii buu rogmada, ama nin tuur leh suu u seexda, nin tuur leh suu u seexda ma waayo. Anigu haddii aan u baahanahay mentorship tusaale ahaan, waa inaan anigu raadsadaa, oo cidna kulama soo doonanayso, kuma oranayso hoo hoo waxaan qabsatay. Yaa baahida, yay baahidu haysa? Anay baahidu haysa, anay shaqo la'aantu haysa. Haddii aanan qofka lacag ku heli karayn ama lacagan kusoo jiito lacagan iska bixiyo ku heli karayn, waa inaa af ku heli karta. Yacni waa ina adigu, waxay dhahaan Soomaalida, maxay oran jireen, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jaray. Afkan dad nool nool buu soo kaxeeya. Waxaa jira dad afkooda iyagoo marka hore aan shilin haysan afkooda wax ku helay. So haddii marka hore waa ina barta qofkan, maadaama lacagta haysto, waa ina adigu dantaada u sheegata. Inkastaanay jirin qof iska kaasiinaya ku oranaya hoote ma mentorship ba u baahantay, kaale anaa kula talinaya. Marka hore waa ina adigu taladii raadsata. Midda kale ay ku heli karaana waa in iyagu is abaabulaan, ay surursadaan dhalinyaradu. Markay surursadaan ay dowladda kale u tagaan, ay ku dhahaan dowladda naga caawi. Yani marka dowladdu way ka caawin kartaa, traininay siin kartaa, membershipyada mentorshipyadaasay siin kartaa, dad dadka hagaya ayuu ka oran kartaa dhalinyartan haga oo uu la taliya sida ay iyagu shaqo ku abuuran karaan.
Waay. Had iyo jeer dhalinyarta waxaa la dhahaa Somaliland ku nool 75% iyo haddaanay ka badnayn bate ya. Caqabadaha horena waynu soo aragnay ee ku saabsan shaqa la'aanta, shaqa yarida iyo mid iyagu aan maxay ahaday aan lagu dhiiran karin dee, oo ay dadku ka santaagayaan. Ugu dambeyn taladu waa maxay?
Horta inay dhalinyartu ururo sameeyaan ama ay ururo samaystaan iyagu waxyaabo badan bay ka faa'iidayaan. Sababtoo imika haddaan anagu isku tagno, Soomaalida waxay dhahaan wax ragu kacay rabbina aqbalay way rumoobaan.
Mar haddii anigu aan hal shay ahaa ama ay aqoontaydu hal shay ahayd, aan hal shay garanayay, laakiin aan wax badan isku keenay, de aan anagoo dhalinyar badana meel iskugu nimi, dadkan u tagnaa wayna dhegaysanayaan. Intaasoo xirfadoodoo kala duwanna anagu waa naqaanaa. Xirfadaheennii markaan isku geygeyno, qof kastaba talada walaalka ka maqa, talada adiga kaa maqan waa talo walaalka ku jirta. So markan dhalinyartu isku yimaadaan, ay ogaadaan ina ay yihiin iyagu lafdhabarta au shay bedeli kara. Inta badan dhacdooyinka adduunka ka dhacay ama waxyaabaha kala duwan adduunka ka dhacay ayaa bedelay, dhalinyar baa bedeshay. Hadday kacdo noqoto, dhinac walba ha ahaato nolosha, cid kastoo ilaa saxaabadii kasoo bilow, cid kasta oo heerkii lagu sugnaa dad ka bedeshay oo heer kale u hayaamiso, heerkii hore ka wanaagsan, waa dhalinyaro. Marka dhalinyartu waa inay ogaadaan hadday iyagu isku tagaan inay iyagu gacmahooda, afkooda iyo tamartooda ay wax ku goosan karaan. Marka markay meel iskugu yimaadaan, dadkuna way dhegaysanayaan, dowladdu way dhegaysanaysaa, cid kastaba way dhegaysanayaan, sababtaa waa dad dhan oo socda. Imka dhalinyarta imika doorashooyinkii waxaasoo kale tusaalaan lagu jira, bal ka waran hadday dhalinyar badan ay israacaan, ay ku tagaan oo kale, hal nin ay u tagaan, ama kuwan doorashada u tartamaya, de madaxweyne doorashada u tartamaysa, ay hal nin u tagaan, ay ku dhahaan anagu intaasaan nahay, maxaa noo qabanaysa? Waxbay ka yani waxbay kaga goosan karayaan, waa la dhegeysanaya. Sababta hal qof laakiin hadduu ahaan la cidumay dhegeysateen oo far keliya fool ma dhaqda, adiga warkaaga cidi kaama soo qaadayso. Talada waxa weeyaan, dad dhalinyarta hal shay baan oran lahaa: waa inay ogaadaan ina ay iyagu yihiin awoodda wax bedeli karta. Laba shayba ha ku bedelaan, tab iyo tamar tay doonaanba ha ku bedelaan, waa inay ogaadaan iyagu awoodda wax bedeli karta. Dowladdana hal shay baan odhanayaayo, waa inay ogaadaan inay dhalinyartu yihiin lafdhabarta. Shay halkee laga soo aasaasa? So salka guriga halkee laga dhisa? So salka lagama dhiso de. Marka waa inay dowladdu waa inay kor u qaadaa aqoonta dhalinyarta. Yacni tacliin haddaanay jirin, tacliintu waxay maxay Soomaalida maxay oran jireen? Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahan ku gaadhnaaye, tacliini haddaanay jirin tacadi sow ma ah. Yacni maxaa laga warramaya? Aqoonta haddii ay dhalinyarta markii aqoontoodii kor loo qaado, maxay noqonayaan? Tahan baa lagu gaarayaayo, waa meesha lagu guul gaaraya. Marka dowladdu waa inay ogaataa mar kasta ee aqoonta dhalinyarta kor u qaado, waa mar kasta oo dadka, dalka iyo diintu intaba ay horumar gaadhaan. So bulshadana mid baa oranaya, bulshada waxaa oranaya waa inay qofka yacni dhalinyarta ah waa inay dhiirigeliyaan. So mar kastoo qofka la dhiirigeliyo waa mar kasta uu horumar sameeyo. Soomaalidii hore xitaa inan wiilka yar markuu 12 jir yahay ayaa waxay ula dhaqmi jireen si nin weynde oo qaangaada. Hadda waa markuu 12 jir yahay. Ciddaa midda kale hadda u fiirsat, ha saxaabada xitaa markii ay yaryaraayeen ayaa iyaga dagaalada loo geli jiray. Marka Soomaalidu maxay oran jireen iyagoo marka waxay yidhahdeen, wiil hadduu 12 jir yahay oo luunka lalinayni, yacni wiil hadduu 12 jir yahay aanu luunka lalinayn oo aanu ahayn nin saa oo horumar u gaarsiinin oo horu socdayn, marti leylka timi haddaanu luun ka rogayn, looyaanka diriireer haddaanu luunka kicinayn. Maxay ka wadaan? Wiilka dhalinyarta haddii aanu intaasoo dhan midda qabadayn, raganima kuma jirtee, taa ha la ogaado. Yacni ninkan waxbaa ka qaldane, intaasoo dhan haddaanu dagaalka meel ka geli karayn, dalka haddaanu meel ka geli karayn iyo dadkaba, diinta haddaanu horumarin karayn, kaad wiilka waxba ka qaldane, taa ha la ogaado.
Aad ba umahadsan tahay, Cabdirashiid Xuseen Axmed. Had iyo jeerna baraha bulshada si iskaaya ayaad ugu tala gashay inaad ardayda maalintii wax u faa'iidayso adoo social media adeegsanaya. Maalintii saddex erey ama afar erey ayaad soo bandhigtaa. Bal marka ay arday noocaasi kugu xidhan yihiin, qiimeynta laga ku samaynaysaa markaad feedbackooda aragto?
So horta waxay ku xidhan tahay waxa uu qofku doonaya. Maadaamaan anigu wixii aan doonaya ahayd inaan dadkan wuxuun gaadhsiiyo, walow hal erayna ku ahaata, aan arko dad wax iga faa'iiday oo aniga iisoo mahad celinaya, qiimo weyn bay ku leedahay. Soomaalida waxay oran jireen saddex saddex baa laga helaa, dadaal dheef baa laga helaa. Mar haddii anigu dadaalkaygii aan arkay inay dad ka faa'iideen oo aan dheef ka helay, maxaa waa maasha Allah, heerkaan u baahnay wey. Marka Markasta oo shay aad aragtid, shayga aad doonaysid aad shayga aragtid, dadka qaarna way kula yaabayaan. Oo waxaa jiray hal muuqaal aan cishe soo geliyay oo aan sheegayay casharaanta innaga iskuullada laynoogu dhigo, wax kasta waxaan u qaadanaa sidii innaga laynoogu soo dhigay. Marka waxaan isbarbar dhigay laba xisaabood oo waxaan idhi laba laba loo geeyey waa 10, laba laba loo geeyena waa afar. Marka labada xisaabood haddii caadi ahaan innaga laynoo dhigo, mid baa saxsanay sidii laynoogu dhigi jiray, mid baa saxsanay. Laakiin haddii xisaabta baseka laga eegayo, labaduba waa sax. Oo tan hore hadday base four tahay, tan horena tan kalena ay base two tahay, labaduba isku answer bay noqonayaan, oo labadaba answerkooda maxay noqonaysa? Four bay isla noqonaya. Markaasoo kale dhalinyartu raafahay kuu qaadaya, waxaa balkantay waa runtahay, waxaa ka sheekeynaysaa saxdii waa yani way adigoo og inay waxani sax yihiin ayaa xitaa qaarkood waxay ku aaminsiinayaan in waxani qalad yahayba gebigiisuba, adigii waa dub soo baadhayaba. Haddaba casharkii aad soo gudbisaa marka horeba soo xaqiijisa. Marka mar kasta wax soo gudbiyaan arkay inay dad ii mahad celinayaan, yani de waa wixii aan u baahnaa, walow hal erana ha ku haatee, mar haddii wax lagaa faa'iidayo, yani gacmo wadajir ba wax ku goyana, qofku waa inuu horu sii wada.
War anaaba ka mid ah dadka ku taageera ee kugu xidhan ya. Ugu dambeyn, Cabdirashiid Xuseen, maxaad taageertaa sportiska, bal sugaanta, bal waxaad taageerto nala wadaag.
Horta sport, yani sportiska ma taageero, ciyaarahan iyo waxaan ma taageero. Beri hore ayuu igu dambeysay 2010-kii inaan kubad meel ku ciyaaro ama inaan kuwa daawado. Noloshayda inta noolaa o dhan hal habeen baa kuba daawaday kubad, weliba malaa 18-kii baa ahayd markii koobka adduunka la qabanay, umalayna Faransiiska mid kala ciyaarayay. So halka habeen baa daawaday. Horta calaa kul xaal sports ma taageero, laakiin inta badan waxaan taageeraa suugaanta, gabayada, waxaasan inta badan aada u dhegeysta. So anu ma sameeyo. Mar baan isku dayay, kadib waan iska daayay. Waxaa yidhi, badan badahaagii hahayna isku geli.
Dee gabaygu mar hees buu dabada ku wataaye, isaga laftarkiisu weli dee arrimaha jacaylka xitaa way kula gelaysaa.
Qofkay ku xidhanta.
Dhalinyarana waa tahay.
Qofkay ku xidhantahay. Marka qofku waa siduu isku maareeyo. Marka markii aanu isira ayaan siri gabayadii waxaan kuma fiicnid, marka ma bilaabin, ma iskumana tihin.
Marka sugaanta maxay kala taageertaa?
Wallahi marka caadi ahaan loo eego, hortay inta badan luuqadahan xiiseeyana, luuqado badan adduunka ka barta, luuqado badan ku hadlo, waxaase aqoon ahaan dhinacaasa u taageer, laakiin waxyaabahan kale ma taageero. Haddii Soomaali noqotona suugaantaasaan ka taageera.
Dee maxaa laga baran karaa maadaama aad waktigaaga badan aad aqoonta siiso? Qofku muxuu kaaga dayi karaa dhalinyartu?
Cid lagu daydo horta waxa wanaagsan nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qofkana waxyaabo badan baa laga dayan karaa, ama in dhaqankiisa lagu daydo, ama in aqoontiisa lagu daydo, ama in muuqaalkiisa iyo qaabkuu labisay lagu daydo. Marka dadkay ku xidhan tahay wax aniga iga dayan karaan, sababtaa iyagaa ogaan kara waxaan anigu ku fiicanahay. Soomaali waxay dhahaan nin isfaanshay waa riis nuugta. Marka anigu oran karaya waxaase ku fiicane, dadkay garanaya ama saaxiib ahaanay garanaya ama si kalebay garanaya, kuwaasunbaa ogaan kara waxay ka dayaneen.
Barnaamijkeena dhalinyarta oo maanta uu inagu marti ahaa Cabdirashiid Xuseen Axmed oo ku magac dheer Falaax Online, oo baraha bulshadana kusoo gudbiya aqoonta luqadda, weliba gaar ahaan luqadda Ingiriisida. Intaasuu nooga dhayay. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo Maxamed Ismaaciil Cakule iyo Diiriye Cali Caanadhamo idile kulanti dambe iyo ammaano Alla.